Jawaab uma helin. Mar labaad baan fakeray sidii tii hore aan u aqbalay oon idhi yaa nala faragelinin, ha loo daayo umuuraha gudaha. Ma hadlin mar kale. Annaga international communitygu saameyn weyn bay nagu leedahay, howlo badan bay nagu nala qabtaan, wax badan bay nala kaalmeeyaan, dowladdeenna aad bay u gacan qabtaan oo u garab taagan yihiin, waxyaabo badanna waa nala og yihiin. Laakiin runtii ma alert garayn, sababtoo ah mar kalaa mabda ahaan waxay iga tahay mushkilada Soomaaliya ha la barto gacanta Soomaaliya in lagu xalliyo. Maanta waxay maraysaa iyada oo mooshin xukuumadda ka dhan ah oo ah midka halkan ku xusan oo ka kooban shan qodob oo aanan hadda halkan kaga faalloonayn, laakiin jawaabahoodii halkan ka hayo, maalintii labaad lagu dhegaysanayo baarlamaanka, anoo ah prime ministerkii dalkana aan la ii ogolayn inaan ama dhegaysto ama isdifaaco. Arrintaani waa arrin aada u xanuun badan, laakiin maxaa gudboon? Maxaa gudboon? Su-aalahan iyo kuwo kaloo badani waa ila soo gudboonaan doonaan. Waxayse u baahan tahay maanta oo kale halkan markay marayso sidee xal loogu helaa? Xalku waxa weeye laba arrimood. Waxa weeyaan marnaba ma eedaynayno baarlamaankeenu. Waxa weeye baarlamaankeennu waa dadaalayaa, waxa weeye waa ku inuu xal helo waa ku dadaalayaa, laakiin waxaa jira wax anaan fahmi karin oo wuu ku adag yahay, waana garan karaa in mooshin iyo difaac ay isla socdaan, laakiinse mooshin iyo difaac in la kala reebo waa wax ugub awey. Maxaa ku khasbay? Kolba uga dari mayno baarlamaanka, laakiinse mana anaan garowsan in saas wax u dhacaan. Sidaa in wax u dhacaanna runtii aad baanu uga xunnahay. Mar kasta wax badan baanu institutionskeenna ugu dulqaadanaynaa sababo badan awgood, laakiin middaani xoogaa waa kababadis. Waxaad moodaa inay adag tahay, laakiin marnaba principalkii ahaa Soomaaliya yaan looga darin, Soomaaliya umuuraheeda gacmo shisheeye yaan lagu faragelin, marnaba ma yeelayno oo kuma fakarahayo aniga iyo xukuumadayduba, laakiin way xanuun badan tahay. Meelahaasoo kale inaan horay uga soo gudubnay bay ahayd, si kastaba ha ku dhacdee. Halkaas ayay maanta maraysaa. Su-aalo badan baa xalay ilaa xalay ilaa shalay markii la yidhi ma tegaysid adoo prime ministerkii waddanka baarlamaanka yaa laysoo weydiinayay. Waxaa ka mid ahaa su-aalihii adkaayo laysoo weydiinahayay, maxaa la qarinahayaa oo aad inaad baarlamaanka ka sheegto la diidahaya? Waxaa ka mid ahaa su-aalihii kaloo laysoo weydiiyey, baarlamaanku adoo maqan oo xukuumaddeedii ay wada maqantahoo aysan isdaaficinin, haddii ay go-aan soo saarto ma aqbali doontaa? Labada arrimoodba anoo kaga jawaabahaya mabda'ii ahaa horeyna iima soo marin, wax Soomaaliya u turid amaahee wax wax u dhimahayana ma samaynayo. Labadaba waxaan rabaa inaan ummadayda horteeda uga jawaabo. Midda hore, maxaa la qarinhayaa ahayd oo maxaa lagugu diidahayaa? Waxa aad og tahay oo la diidahayo inaad ummadda iyo baarlamaanka la qaybsataa maxay tahay? Waa ka jawaabayaa. Kow, waa dhab inaan wax badan ogahay, sababtoo ah hal sano baan fadhiyey xafiiskayga oon prime ministerkii dhabta ahaa oo Soomaaliya ahaa. Xog badan inaan hayo layskuma hayo, laakiin waxaan caddaynayaa weligiina ma yeelin mana yeeli doono xog Soomaaliya wax u dhimaysa inay wax u tagta maahee inaan ama meel public ah ka sheego ama dagaal iyo sidaani waa khalad ee khalad khalad ku sax inaan dhaho maya. Sidaa lacalligeed waa hubaal khudbadaydan halkan ku taalloon baarlamaanka ugu talagalay haba yaraatee wax Soomaaliya dhib u ah ama dib u celinahaya institutionska maanta soo kacaya kuma jirto. Mana u ogoli taariikhdayda inay gasho Saacid maalinkaasuu Soomaaliya xagraday. Horeyna uguma jirin, haddana ma geli doonto. Sidaa la'alligeed taas waa in laga walwal la'aadaa. Wax khatar ah waadna dhegaysan doontaanoo waa idiin wada akrin doonaa, laakiin mabaadi'da aan ku shaqeeyo oo dhan baaba waxay ahayd lagama yaabo wax kastoon ogahay wax dib u dhac ama shock gelinahaya geedi socodka Soomaaliya ee dowladda In afkayga ay ka soo baxdo waan uga turahayaa. Waan jeclahay dalka iyo dadka, waan u soo shaqeeyey, mana rabo taariikhdayda inay in yar ay taabato. Waan ka gudbahayaa su-aasha labaad oo ah: adoo maqan haddii baarlamaanku xukmi gaaro oo yidhaahdo sidaas baanu ka garannay, ayadoo aan la isdaaficinin oo qodobadii lagu soo eedeeyey aan laga difaacin, maxaad yeeli doontaa? Ayadana si sahlan yaan weliba horay horay, ayadoo baarlamaanku uusan dhamaysan doodiisii, uga sii jawaabahaya. Iguma jirto wax Soomaaliya dhibahaya sina inaan sameeyo. Waa ogahay in arrintani marin darro tahay, waa ogahay waxaan taariikhda ka dhicin inay tahay. Ma dacweynoo caalamka uma sheeginoo inay Soomaaliya dhibto ma rabo. Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahaya, waa ku qancahayaa, weliba waa ku dhiirigelinahayaa. Anoo maqan haddii ay iga soo go'aan gaareen, ma dhihi, ma dhahahayo saasaad yeesheen. Inta u tago yaan si sharaf la hortooda uga qiran doonaa hadday go'aan kasta oo ay soo saaraan. Taasna labadiiba arrimoodba halkaas ayaan uga jawaabahaya. Intaas maaha waxa aan ku dulqaatay, waa waxyaabo badan. Muddadii koobnayd khilaafku waa dhib badan yahay. Waxaan ogaaday Soomaaliya waxyaabaha muddada dheer ku-meelgaarka aanu ugu jirnay, dowladnimaduna nooga daahday, xukuumad jirta oon wax qaban inaysan jirin. Waa waayo aragnimada aan helay. Laakiin khilaafku wuxuu ahaa waxa ugu badan oo dilahaya in xukuumadahaasi ay meelihii laga sugahayey ay gaaraan. Waxaan ka arkay labadii wiig ilaa saddexdii wiig oo ugu dambeysay inta Soomaaliyada maanta ka go'day baan arkay. Waxaan ku soo dulqaatay ma aha hadda waxa weeye inaan Soomaaliya kaga hagoogto interventionkii hala dhexdhexaadiyo odayaasha, inaan kaga hagoogto crisis inaan ku abuuro baarlamaanka ma aqbali doontaa go'aankiisa iyo in kale, inaanan eedaynin ama dhibaato kale aanan keenin maaha. Waxyaabo badan baan runtii kaga soo hagoogta Soomaaliya anna ku faraxsanaa. Khilaafku markuu bilowday welwel baa dadka ku dhaca, institutionska dadka jooga way kala tagaan, gaar ahaan ama way kala danaystaan. Gaar ahaan waxaan rabaa meel kale uma soo qaadanayo tusaale, xukuumaddaydaan rabaa. Waxay noqotay in wasiiradii ay welwalaan markii ay noqotay in la yidhi khilaaf baa halkaas jira. Waxaad arkaysaa mid kugu dhowaanahaya iyo mid kaa durkahaya. Waa dhaqanka waxaa la yidhi marka khilaaf dhaco aad bayna dhib ugu badan tahay. Runtii waa yeeli karay si sahlan kuwa iga durkahaya oo dhahahaya dhaqan baa jiri jire saas yeel ama sababo badan awgood durkahaya, waa yeeli karay inaan fire gareeyo. Saacaddan la joogana kulligood waa wada rugsayn karaa, kii alla kii aan damco shaqada waa ka fadhiisin karaa. Laakiin institutionska Soomaaliya saas dan uma aha, dan uma aha. Haddaysan dan u ahayna ma rabo crisis cusub inaan Soomaaliya geliyo. Wasiirkani waa welwelay oo waa kaa warwareegay, marka ka aarso maya. Wasiirkani waa wasiirkaygii, institutionist baan ka tirsannahay. Hadduu welwelay asaga maaha welwelku, waa khilaafka kore. Marka hadduu yidhi ma halkaad aadaa, ma halkaad, kii igu soo cararayna ma gulnayn Ilaahay hortiisa marka la fiiriyo. Kii iga cararay oo welwelay oo shaqo kala qabsadayna ma ciqaabin, maxaa yeelay ma rabo institutionkan jilicsan inaan maaragtay uga daro. Maantay arrintii oo laga doodahayo, golihiiyo sidiisii ah aysan dhibi jirinin, rajadii Soomaaliya oo aanan taabanin, laakiinse aan wax ku darnay oo arrinta inaanu u gudbinno si gacmo Soomaaliyeed oo institutionska Soomaaliya in lagu xalilo, wax alla wixii ka soo baxana la qabto, yaanu dariiqeeda haynaa. Waana sii ballan qaadaynaa inaan ku hagoogana, inaan nala faragelin maaha. Wixii ka soo baxana waa aqbalaynaa. Gebi ahaan waa hawl iyo qalbi aan u leenahay Soomaaliya, waana sii wadi doonaa. Waa kasii gudbahayaa arrintaas. Waxaan rabaa inaan si kooban marka uga hadlo su-aalihii loo baahnaa. Waa ka jawaabay, waa caddeeyey in asalka khilaafkanu suu ku yimid, waa caddeeyey siduu kusoo gaaray mooshinka, waa caddeeyey khaladkii kale oo aan tirsaday laakiin aan ku saburay, waa caddeeyey wixii khilaafaadkii ahaa oo soo baxay inaanan qofna ku ciqaabin ee xukuumaddayadii intaacti tahay, waa caddeeyey inaan go'aan xad ah ka sugayno baarlamaanka ana aqbali doono. Taa marka aan ka gudbo, waxa aan rabaa inaan u gudbo khudbaddii Aan ka jeedin lahaa baarlamaanka oo sideedii ah, waxna aanan ka dhimin, waxna aanan ku darin, inaan halka ka jeediyo, oo haddii baarlamaankii la diiday inaan ka jeediyo, sabab kasta ha keentee, ummadda iyo caalamkaba inaan la qaybsado, anoo ka sugahaya. Waa ogahay cod ima siinahayaan oo codku xagguu yaallaa, laakiin garowsiyo iyo aqoonsi ka sugahaya. Maxaa yeelay dowladnimada aan maamulayno waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Meesha ugu badan oo wax la taagto ama wax la dhigtaa oo shaqada loo hayaa waa dadka Soomaaliyeed. Waxaan khudbaddan ugu talagalay dhagahooda inay ku maqlaan bal eedayntii baarlamaanka waxaan qabo si kooban. Wax badan waa ogahay, laakiin waxaan is iri lama qarin karee ummadda la qabso oo caqabadihii jiray qayb ka ahaayeen, ayagana si kooban baan u taabanaya. Idinkoo raalli iga ah, malaha waa dheereeyey arartaydii, yaan waxaan rabaa si toosa inaan u galo khudbaddii aan ugu talagalay inaan baarlamaanka ka jeediyo. Khudbadda iyada ahi waxay u taallaa sidan soo socota. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horraysa waxaan salaan waafiya u hibaynayaa guddoonka iyo xubnaha golaha haybadda weyn ee shacabka, oo ay habboon tahay in mar walba la xasuusto in fadhigiisa guud yahay hay'adda dastuur ahaan ugu sarraysa uguna awood badan qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, markay taariikhdu ahayd 24-kii bisha Novembar 2013, waxaa golaha sharaftale la iga keenay hindise mooshin la xidhiidha kalsoonida xukuumadda. Fursaddan qaaliga ah ee guddoonku isiiyey waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan uga jawaabo su'aalaha shanta ah ee moshinku ka kooban yahay. Su'aasha koowaad waxay la xidhiidhtaa su'aalo laiga weydiiyey: marka la eego barnaamijkii aada la timid, xukuumaddu ay la timid sanadkii hore ee November 5-teedii, ma wada fulay mise ma wada fulay? Shan qodob oo arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada iyo arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha.